Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka weyn kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa arrimo weyn ay ku jiraan kabiirkii Messi ah oo xalay final iskeenay, welina finalkii saddexaad isku xigay. Ka war arrimihiis oo qabanaysaa, ka war maalin lawadaa la tegay waa la qaaday, kii kale la tegay waa la qaaday, kana la tagay final. Yaa Messi waa shuqulaynaya, weliba shuushkii xalay iska qaaday, laakiin isagii Ronaldo Messi baa weli laga sareeyaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad weyn ku saabsan ciyaarta caawa Ingiriiska, walwalka ay ka qabaan garsoorihii laaluushka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale booskii Yamaal ahaa, ya 16 sano jir ah boos lagu yahay, ka war, ka war arjadaas. Ya waxaan eegi doonaa kala iibsigii iyo kuwa kale. Waar saaxiib ka nooc madow, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiib kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam asxaabta, bal bakhaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelayna, aan u ducayno walaalaha nabadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal maantii maqaarka waxaa ugu weyn kolley caawana ciyaara baa jiri doona. Finalistayaashaba caawa la xaqiijin doonaa Euro, sidoo kale finalistayaasha Copa American caawa la xaqiijin doonaa. Holland iyo England baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo caawa. Sidoo kale diiqyeerka saddexda sakda dhexe waxay haya Uruguay iyo Colombia. England iyo Holland waxay ku dhacayaan kiiso, waxay ku dhacayaan Spanarka oo jooga. Uruguay iyo Colombia waxay ku dhacayaan caawa saddexda saddex ciyaaraya Argentine oo halkaas jooga finalka. Waayahay, bal maqaarku England iyo markay ciyaarayaan Hollandeesku habeenka, England waxa weeyaan waxay rabaan finalkii labaad isku xig inay gaaraan bay rabaan. Ka war ya fanayni waa dadaalo, laakiin meel xumarada ugu dhaceysa sanad kastaba. Finalkii labaad isku xiga loo socda oo Euro sanadkii hore Italia ka qaaday, sanadkana meesha la joogaayo fanay. Inkastoo Spain xoog leedahay, Hollandeeskana aanu xumayn, laakiin fanay waxbaa wada, ya waxbaa wada waa ka. Haddaba ciyaartooyga England waxay leeyihiin Kane waxa weeyaan inkastoo nin weyn yahay sanadkan lama hayo, walow Euro laba gool ka dhaliyay runtii, bandhigiisa lama hayo, waa inuu bandhigiisa la yimaada baa leeyahay runtii. Taasna waa taa. Inkastoo ninka uu Kane dhaliyay 36 gool 32 ciyaar uu ciyaaray kooxda Bundesliga, welina uu yahay ninka ugu goolasha badan horyaalada Yurub oo dhan, haddana waa zero seasonkan runtii. Ciyaaraha Euro sida la filaya ma aha. Waayahay, labada wadan ciyaaraya waa markii afaraad oo England iyo Holland ay ku kulmayaan tartan weyn. Oranjigu waa Holland, waxay 3-1 ku garaaceen Eurogii 88-dii wadanka maxaa la England. Waxay goolka kaga mahad celiyeen hadriga ahaa Van Basten maalinka. Kadib waxaa ku xigay ciyaar barbara ah oo ay galeen 90-kii World Cup-ka iyo 4-1 markii dambe England ay ku adkaatay Eurogii 96-dii. Ya araan usoo jeesta geedka ya waa yahay. Marka waxay xaaladdu sidaa ay tahayba, waxa weeyaan England sidoo kale waxuu badiyey keliya hal ciyaarood unba sagaalkii ciyaar lasoo dhaaf Holland ula ciyaaray tartamadoo dhan. Macnaa Ingiriiska waa laga sitaa, Hollandna sitaa. Hal buu England badiyey sagaalkii ciyaar lasoo dhaaf Holland ula ciyaaray tartamadoo dhan, afar bareejo, afarna waa laga baday runtii. Markii ugu dambeysay England ay badeen ciyaar saaxiibtin bay ahayd runtii 18-dii. Midda kale waxa weeyaan halkaa waxaa jooga laba nin oo gool le, yacni shuuday le maanta dhan oo shabaqaasba laga celi karin, waa Memphis Depay iyo Gakpo. Waa laba nin Holland baan ka hadlayaay. Depay 17 shoot ayuu tuuray Eurogan, 10 janisna waa abuuray. Gakpo 13 shoot ayuu tuuray Eurogan, 11-na waa abuuray. Waa labada ciyaaryahan yaa reer Holland, waa labada ciyaaryahan keliya ee ugu yaraan Eurogan 10 shoot iyo 10 fursad ka badan ba sameeyey runtii, 10 shoot iyo 10 ka badan fursad sameeyey runtii. Ya marka labada nin inaba caadi maano. Waa waddanka keliya Holland ay haysta laba ciyaaryahan oo saas gaajgaajo u qaba. Fiiri, Holland 74 shoot ay tuureen Eurogan, 47 kamid labadooda ku lug leh. Marka taasu waa taa. Calaa ayi xaal, Ingiriis extra timeka ala jecel yahay ciyaarihiisa. Ya goolhayaduna waxaa lagu amaanay penalty saver inuu yahay runtii ku fiican badbaadinta, laakiin habeenaa lagu soo maagayaa. England waxa ay gaarayeen extra time ciyaarahooda labadii Euro ay seasonkan soo ciyaareen extra time lagu soo buuxa. Ingiriisasna awood toos u wata ma jirto, micnaha galab galab waa, laakiin galab galabyada marmarka qaar sida xalay oo kale loo reeba micnaha. Ya hadda Faransiis galab galab uu ahaa, galab galabnimo ku qaada la islahaa, waa la garaacay zerata iska baxa la Faransiiska ku laabo mar aw galab galab isna mara laga daba geenaa bahasha. Marka taa waata England. Marka ciyaarihi seasonkan Euroba wuxuu ku socdaba knock outka, wuxuu ku soo socda extra time ku socdaa.
Keliya Portugal Euroga 16-dii, Spain Euro 20-kii, Italy Euro 20-kii waxay ahayn wadamada hal season Euro saddex ciyaarood, ciyaarooda saddex kulan ay gaareen extra time, ayana caawi ku beeri doonaano. Marka nimayo waa intaa. Waliba ciyaartan waxaa loo dhiibay garsoore reer Germania oo la yidhaahdo Felix Zwayer. Ninkan hadda ka hor ayaa lagu helay laaluush inuu qaatay koox heerka hoose Jarmal ka ciyaarta ayuu u fuutiyey, kadib lacag uu qaatay, waa la qabtay, 2 sanaa la ganaaxay, xabsiyaa loo dhaadhiciyey. Jude Bellingham bay mar isku dhaceen. Markii dambe ninkan waa kasoo hagaagay, wixii hore waa kasoo dhaqday. Ciyaar Bayern Munich iyo Dortmund loo dhiibay, markaasuu xilli dambe Bayern Munich penalty siiyey. Markaasuu ninka la yidhaahdo Bellingham yiri hadal ahaa hadal isagoo lagu ganaaxo ahaa, "War waxaad ciyaarta noogu dhiibteen," buuri, garsoore hadda ka hor laaluush soo qaatay oo lagu helay dhaqan xumo iyo ya Calciopoli camal ya ayaad waxaad u dhiibaysaan buri biggest game Germany baad u dhiibaysaan buri, macnaa kulanka weyn German baad waxaad u dhiibaysaan garsoore hadda ka hor laaluush soo qaatay yirahdeen, mogtahay. Marka Ingiriisku waxay hadalhayaan ninkii hadda ka hor Jude Bellingham uu caayay baa ciyaarta caawa loo dhiibayaa oo Holland iyo England ahay. Laakiin Southgate wuxuu yidhi waxba igama quseeyo ciddii loo dhiibaya ciyaartan camal. Mida kale waxaan kuu sheegaya, Ingiriis ayaga garsoorkan keligood oo laaluushka qaatay iyaga arkayin le maxaa waa dadkan kalmaba qaylooyin. Ingiriis mujido warkiisaas waa lagu yaqaanaa dabeecadaas ya garsooraan labada dhinac u dhexeeya mugta caawa ciyaarta maamulaya. Holland wax ka hadlooy iyo laaluusha dagoor qaati iyo war faanay loogu tagaa mugta faanay iyaga le war loogu tagaaba. Midda kale waxaa la islahaa Daniel Orsato, garsooraha Italiyaanka, sanadkan waa la cimaamadayaa, soo waa tartankii ugu dambeeyey uu maamulaya la islahaa. Maalin laweyd Champions League xataa kulanka ugu dambeeyey uu maamulay. Sanadkan marka waxaa la finalka Champions League isagaa loo dhiibi doonaa, finalka Euro and Red isagaa loo dhiibi doonaa. Soo ciyaaruhu ka fariisanayaa ninka la yihahdo Dani Orsato ya. Balse hadda warka ugu dambeeyay Talyaanigan saa ka arkay waxay sheegayaan in asaga aan loo dhiibi doono. Waxaana kaga cadcad nin la yidhaahdo Marciniak, ninka kan oo u dhashay wadanka Poland, waa ninka World Cupka loo dhiibay ya. Sidoo kale sanadkan ninkan wuxuu soo dhex Talyaaniga waa garoyna macnaha u qarnay, waa ninka xataa ay leeyihin ciyaartan waxay u wadaan inuu inay leeyihin runtii ninka Real Madrid Bayern Munich ciyaarteedii buuqa dhalisay ya, buuqa dhalisay runtii ninkii maamulay bay leeyihin runtii ya finalka loo wada. Marka waxay leeyihiin Orsato waayis ciyaaraha sidaan buu gabagabooyo, ciyaartan looma dhiibi doono, semifinalkan looma dhiibino. Intaasna waa inta. Caawa dhankan Colombia baa ciyaari doonta. Rodriguez ayaa laga yaaban yahay, 2024 Euro isagaa shuqulaynaya, afar ayuu caawiyey, hal buu dhaliyey shan ciyaarood, afar jeer xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay ya. Waliba caawa waxay isla ciyaarayaan Colombia, Uruguay bay isla ciyaarayaan. Uruguay ayagu waxay rabaan caawa inay gaaraan final Copa America markii ugu horreysay tan iyo 2011-kii. Midda kale Uruguay keliya hal gool ayaa laga dhaliyay sanadkan Copa America. Marcelo Bielsa difaaciisa waa shubuu ka dhigay runtii ya. Waxaabay maxaad arkaysaa sidoo kale meeshan ku muuqanaya Uruguay marka laga tago Colombia 27 ciyaarood bay unbeaten tartamadoo dhan, 2 sano ay guuldarmanu soo gaarin, waliba waa unbeaten koobkanu soconaya. Marka taasuna waa ciyaar weyn oo caawa labadan kii soo baxa baa Messi ku dhacaya. Oo Messi, Maxamedo, maxaad ka leedahay? War Messi xalay uu soo baxay, welina shuushka goolka ka qaaday, Alvarez gool u bilaabay, way kala tuureen Canada, kulanka horena way garaaceen. Kadib Messi ku daray goolka labaad, laba gool Argentina final sida ku joogtaa, Messina shuushka iska qaaday. Waxaad arkaysaa Messi in uu Argentina u horseeday finalkii saddexaad oo xiriir ah, waxaana u wadaa koobkii saddexaad oo xiriir ah. Xataa meesha waxaa ku qarsan koob oo la yihahdo Finalissimo aa ku qarsan oo ay ciyaareen wadanka soo qaaday Euroga iyo wadanka soo qaaday Copa America. Talyaaniga laga qaaday, Argentina qaaday, laakiin koobkaas waxaa lagu maamuusay Maradona. Beri hore waa la ciyaari jiray, labada qaaraadkii koobka soo qaada isku dhici jiray, laakiin hadda waa la joojiyey. Sanad dhexdiis waxaa loo sameeyey keliya Maradona inuu Italia kusoo baashaalay, Argentina ka dhashay runtii. Marka laga hadla marka waaweynka, saddex final waa uu Messi xiriir hadda wadankiisa geynayo, saddex koob buuna wadaa. Copa America uu geeyey wuu u qaaday, 2020 World Cup uu geeyey wuu u qaaday, iminka Copa America kale uu joogaa waa kaa. Marka Messi haddii qof bini aadna u qabatay yaa asay u qabatay. Soo waayihiisa ninkii lagu caayi jiray wadankiisa Messi muxuu u qabtayna ana ayay mucaarad ka dhihi jireen, waana kaas cimaamadiisa la haysa waayo runtii u qabatay. Marka waa sababta Ronaldo uu isna u tijaabinayo inuu ciyaaro World Cupka 2026, isagoo weliba 40 sano jira. Weliba wuxuu 9 sano jir ku sameey waayey ayuu rabaa 40 sano jir inuu ku sameeyo, yacni nasiibkiisu tijaabinayaayo. Messi waa kan xilli dambe ay ka foqdayo, taasuna waa taa. Marka waxaad arkaysaa Messi waana finalkii sideedaad uu Argentine waayiisa geeyey, waa macnaha kasoo bilow Copa America 2007-dii, Olympic 2008-dii, World Cup 2004-tii, Copa America 2005-tii, Copa America 2006-dii, Copa America 2011-kii. Waraa Messi beri cuquba haysta ka war yaa jiriyaa daba taagneyd ka war oo laba jeer xil ka qaaday. Kadib markaas lugulaatkigu qaaday, lugulaatilo haddana la tegay waa qaaday, haddana waa mid kale, waa sideed final ka hor Messi wadankiisa la tegay runtii yaa. Inkastoo wax badan aanu la qaban, laakiin sanadii ugu dambeeyay wuu laba ka qabtay, Olympicaas waa qabtay isna, taasu waa taa. Midda kale goolka xal dhaliy Messi mataqaanaa yaa, inkastoo Messi goolkaas uu ku rafaadsanaa, yacni isugu dhaliyay runtii, haddana markaad aragto gool hayaha wax agmarooyo Waxa waa Messi, waxaad leedahay kanaa goolhayaha madaxiisa lagu dildiloonayo balooni, saasaa loo marsiinayo, macnaha waxna kama qaban kara. Ka war ya goolhaya markuu gacmaha taagtay, ma meesha uu rabo maba rabo, madaxiisa lagu socodsiinayo macnaha. Waxaanba dadka ayagaa isku dhibaya mooyaane, maqaarkooda ku baashaalaya. Laakiin daacaddii Messi guulguulo ayuu u muuqday intuunu goolkaas dhalin. Ilaa haddana xogaa sanadkan ashman Eurogo kiina waa la arkay gool aan u baxay, waana haray ninka. Hadda nin final taagan waa ninkan, warkiisa lama geli karee. Laakiin ninkan isaga xataa wuxuu u muuqdaa guulguulo. Guulguul mataqaana garoonka lagu dhaxayaa, macnaha Messi garoonka ku jiro, dad kale lagu cabsiinayo mooyaane. Sanadkan ashmaha reer Messi, runta marka laga hadla, daacadii dadka Argentina daawaday ayaad og, ayaad weydiin kartaa oo diiqyeer ka arkay ya guul guul buu u muuqdaa. Balse waa muhiimadda waa inuu finalka joogo odagoo ya adagoo hadda waa da moog tahay. Marka taasna waa taa calaa iyo xaal. Marka daaci ayuu ka sarmaray xalay Messi, waxaanu noqday taariikhda ninka labaad ugu goolasha badan xulalka ever ragga. Isaga iyo Ronaldo meelka saas isku daba taagan yihiin. Marka labada ciyaari hadda taariikhda ugu goolasha badan waa Ronaldo, xulka u dhaliyay waayihiisa xulalka ragga, xulka ugu goolo badan waa Ronaldo, dhaliyay 130 gool, iyo Messi oo dhaliyay 109 gool. Xataa goolasha all time banooniga xul iyo koox Ronaldo horeeya, Messi ku xiga ya. Marka waxa weeyaan 109 iyo waxay kala marayaan 130 gool bay kala marayaan. Marka Messi waxaa laga sareeyay still gool gaaraya 21 gool baa laga sareeyayo. Taasna waa taa. Midda kale, Messi waxa uu imin gool ka dhalinayaa lix Copa America oo kala duwan, laga soo bilaabo 2007-dii, 15-tii, 16-dii, 19-kii, 21-kii, 24, every year yuu gool ka dhalinaya. Waxayna middaa kusoo beegmaysaa markii ugu horreysay Ronaldo uu tartan weyn waayiis ka qayb galay uu gool ka dhalin waayo. Taasna waa taa. Midda kale, Argentina waxay rabaan inay Uruguay ka sarmaraan sanadkan, waxaana yaab noqon doonta haddii labadu final kusu yimaadaan. Waxaan Argentina imika hore mataqaanaa in ay noqdaan wadanka taariikhda ugu badan koobkan ku guuleysta, 16 jeer inay ku guuleystaan bay rabaan oo ay ka sarmaraan Uruguay oo min 15 jeer ay haystaan, isla haystaan koobkan. Waa ka waliba Messi 25-ka ciyaar soo Argentina u ciyaaray 28 gool buu dhalay runtii. Marka taas waxay ka dhigan tahay sidoo kale Messi waxa uu la qaaday Argentina saddex koob shantii sano ugu dambeeyey. Inta koob ay qaadeen ayaa ka yar inta jeer laga badiyey. War Argentina shub waa ayaantan ya, war rag baa usoo baxay Messi dhiiga u shubaya. Lixdii kow ciyaar bay ciyaareen shantii sano ugu dambeeyey, afar shan ay badiyeen, 14 bareej ay galeen, laba jeer unbis baa laga badiyey, saddex koobna waa qaadeen walaalkeygiiyow. Taasna waa taa. Weliba xalay Messi fanaanadiisa lasku dagaalay, Messi ugu cumaamad, ugu cumaamad, reer Canada ugu cumaamad yidhahdeen. Waryaa idinka hadda le Canada tagta, idinka maxaa dad ku dhibaysiiya? Ya reer Canada waxa weeyaan Canada qaar ba hadda tagay Canada yaana iska soo jaray. Waryaa tartiiba reer fanaad nagu noqoteen Ingiriiska intay waa ku qaar muddo joog waa laga yaabaa, laakiin iyo dad kale ya Ingiriiskayna ay kuleeyihin macnaha. Waryaa waddankaas idinka aad amaha ku joogtiin macnaha waxmaa ka dhigan tahay macnaha inaad yacni qasab tahay inaad taageereysaan. Wax kale laga dhigaan oo banooniga wax kale laga dhigaa macnaha. Reer Canada waxay lahaayeen, Soomaalida Canada tagtay waxay lahaayeen, oh Canada ayna waa tumaynaa, Argentina waa tumaynaa lagu leeyahay macnaha. Ya hadda xalay waxaa lacag kaga khasaartay ciyaartaas nin yiraahdo Dareeg, nin inkaaran waa moogtahay. Waxaa la yidhi xalay loo sheegay, waxaa la lacagtan waa ka khasaaraya la yidhahda macnaha, lacag ku dheelaataa lahay macnaha. Sanadkaas sharad uu galaa xalay 300,000 uu dhigtay macnaha. Wuxuu yidhi Argentina waa laga yaabsan doonaayo, waxaa badin doonta yiri Canada. Weligaa waa lagu garaaci jiraa macnaha inkaarowa. Hadda ka hor ciyaartooy kubadda cagta waxaa laga mamnuuc xataa ninkan sawir la galaan. Wallahi hadda ka hor xasuuso 2007-dii ku laabatay lixdii meelaha. War ciyaaryahanada Roma wallahi waxaad arkaysaa, waryaa haddaad ninkaas isku ag tagtaan idin kale waxaad arkaysaa isbuuciyo ninkii sawir la galaba kooxdiisa la garaacayo, dareega ku taageeray, balaayo ka dhici jirtay runtii. Hadda Barcelona lacag u dhiganaya sanadka classic ma ahayd uu khasaarayay macnaha. Marka dareeg cuquba marka Messi marka fanaanadiis isku wada dagaaleen xalay waxa weeyaan markii dambe ninkaa kale buu u cumaamadayo. Marka waxa weeyaan hanawaalin niman yahow. Waa ka Rodrigo de Paul xalay emotionkiisa wuu celi kari waayo, wuxuu gaaray final kale mugta Copa America, waana ninka caawiyay goolkii Alvarez bilowgii ciyaarta. Alvarez imika wuxuu awood u yeelanayaa ka hor laba semi final oo weyn, Copa America iyo Felix. Wuxuu awood u yeelanaya inuu gool ka dhali karo Copa America semi final, Champions League semi final, World Cup semi final. Still 24 la jiraa macnaha. Maalud wuxuu lahaa boosdan laysiinin waa iska baxaya Pep ninkan waa ya waa inuu xaliyaa. Waa ka still waa da'yara mogtahay. Waxaanad arkaysaa sisakan labada jeerba uu gool dhaliyay runtii, wuxuu ka dhaliyay kuwan Canada. Waa ka still Lautaro ba qarka u saaran ku guuleysta goolinta cayaaryahanka ugu goolasha badan Copa America, afar gool buu marayaa. Davis xalay waa dhaawacmay runtii. Maalinka Madrid ay doondoonaysa ciyaarta inuu ciyaaro bay sugaysa Madrid si ay go'aan ugu gaaraan ninkan qaadashadiisa, laakiin ninkaad qaadanaysiin beri uu fiican yahay, waa laacib, laakiin cisbitaaliyo waa iska ogaadahay. Waa ka haddaba saddex arrin way sameeyeen Canada sanadkan ciyaaraha Copa America way ka sameeyeen. Waxay markii ugu horeysay guul ka gaareen ciyaar Copa America ah, guushada ugu horeysay ahayd. Waxay sidoo kale gaareen markii ugu horeysay Copa America knockout stagekiisa bay gaareen. Sidoo kalena waxa ay xalay gaareen markii ugu horeysay ever semi finalka bay gaareen runtii, yacni ciyaarayeen. Taasuna waa taa. Di Maria wuxuu yidhi kan wuxuu noqon doonaa koobkii ugu dambeeyey buu noqon doonaa wax kastoo final ka dhaca waddanka u ciyaaro. Intaas waa inta macnaha waa retire garoobay taa wataa.
Waaryaha Spain iyo wararkii kaliibsi waan markaan ku daraynaayo. Yaa jawaan waran meeshaan kusoo cabeeyey, aniga mataqaan inaan ka gaarsiiyaan rabaaye oo wax badan isku soo qabto. Waayahay, Mbappe xalay maraan lahaa Mbappe wax la raaci karo waa been baad moodaysa reer Madridow. Macnaha waxaad diidaysa ninkaad gadataan inaan haddana aan ku tuurtuuro. Daacaddii ninkus Eurogan wuxuu ka ahaa malaha habaa'an buu ka ahaa, galab galab buu ahaa. Xataa waxaad arkaysaa ninku wax la raaci karo waaba yahay. Mbappe laguu sheegay waxaa lagaga dhigaa balaayo cilan, waxba laga qaban karin lasaga dhigi jiray. Eurogan wuxuu ka ahaa buluketi uu ka ahaa, shub ma ahan, shub dhismaha adagaa lahaa. Buluketi waa jugtaas iyaraysa buluketi la camal ya waa ka. Marka waxaan kuu sheegayaa ninku zero asaana qirtay. Maxamed Qadar, maxaa ugu xanaaqi adiga? Ya Maxamed asaga banoonigan meesha ku qoran meel ka badan wax ma ka keeni karo. Xalay aan ku yiri ninkan ash ma ahan, ninkan zero waa ciyaarahan Euro. Asaa hadlay, wuxuu leeyahay kubadda cagtu marna waa khatar baad u ciyaaraysaa, marna waa galab galab baad ku tahay, laakiin sanadkan wuri kuma fiicnin Eurogan, ash kuma ahan wuri. Wuxuu sanadkiisa ku daray mataqaanaa Eurogan wuxuu yahay guuldaro, waa ku guuldaraystay leeyahay, macnaha waa ku guuldaraystay. Waxaan rabay Euroga inaan ku guuleysto, so asaga waa dhibay koobkan waddanka Faransiiska. Hadda dalxiis aan iska aadaya uu leeyahay, runtii waan iska soo nasanayaa, kadib fresh baan iska soo dhigaya, nolol cusub aan bilaabaya wuri. Macnaha wax badan la sameeya jirta, macnaha bal haddii laga badiyo miska oyna wuri macnaha. Laakiin wuxuu qiray in Eurogan uu zero ku ahaa oo ku faylar garoobay uu leeyahay runtii. Iyo marka taas waa taa. Waa ka midda kale, taageerayaasha waxay ka xanaaqeen ninkan oo qaybta hore ciyaarta ciyaaryahan Spain dharka bedelanaya runtii. Waxay yidhahdeen Roy Keane ku arag ciyaartoy Keane ma jecel ragga noocayo saacada hore dhar kala bedelanaya. Waa ka marka isaga Yamal baan ciyaarta kadib cimaamad ku tuurayo. Waxa weeyaan Yamal waa ninka qabsaday magaalkii, ya waa labada nin classic xagga dambe isku arki doona kolley. Waa ka weliba Yamal waa ka yaabsiiyey markii Yamal goolka fantastic dhalinaya runtii. Mbappe hadalka ku dhagay, ya waa yaabi. Weliba ninkii Rabiot ahaa waxaa la yiri macnaha hadda hadalna waa la yiri macnaha soo ciyaarta ka hor buu Yamal kacsaday, wuxuu yiri wuxuu Faransiiska hadduu rabo inuu garaaco waa inuu shubis ka soo dhigaa camal. Faransiiska wuu jecel yahay. Hadda ka hor ciyaaraha 17 jiradu ku qabtay saas ugu dhaliyay gool isagoo daayarkii uu ciyaarayay Spain. Xalina waa kaa banaankaas uu ka garaacay runtii. Taas waa taa. Midda kale, wiilkan afar gool ayuu ku leeyahay ciyaarahan Euro. War fiiri wiilkan aad ujeedo, yaa 16 sano jir ah boos lagu yahay. Wiilkii ugu waa ciyaaryahankii ugu horeeyay ever aad arkaysa inuu boos yahay, 16 sano jir boos ku yahay. Walow xalay uu ku ciyaaray kuna guddoomiyay 16 sano jir oo sabti uu 17 sano jir noqonayo. Boos macnaha mataqaanaa waa mudanaha ciyaarta, qof ciyaarta dhan saas u haya oo banooni dhan madaxa ka galay dadka dhan oo madaxa ka haysta meel kasta. Yamal, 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 Yamalow boos lagu noqday, 16 sano jir boos lagu noqday. Messi waa haystaan ciddaan. Ninkan Messi u qabeeyo waa ninkan ya la Messi kasoo baxoona waa laba balaayo israacday. La Messi oo akaadhimiga wax soo saarka ciyaaryahanada ugu fiican waa caalamka iyo Messi oo burhaantiisii ku daadiyey, ku shubay, u gudbiyey. Marka waxa waaye cunugan Messi u qabeeyow, la Messi kasoo baxow, Lamine Yamal moho waa ka inankanu waxa weeyaan ya waa ninka daayarka ever taariikhda Euro gool ka dhalay weeyaan, waa daayarka ever caawiya Euro gool weeyaan, waa daayarka ever Euro saftay weyn isagoo yar, waa da'yarka ever kasoo muuqday classic weeyaan, waa daayarka ever La Liga mataqaana gool ka dhali weeyaan, waa daayarka ever Barcelona Fernandes isagoo xiran gool u caawi weeyaan, waa daayarka ever Barcelona historigeeda 50 ciyaarood la gaaray isagoo yar, waa daayarka ever UEFA Champions League knock out stagekiisa ciyaar weeyaan, waa daayarka ever laba gool La Liga ka dhali history weeyaan. Marka waa sababtan kule ninka boso. Marka waxa weeyaan taa waa taa xilli mataqaana runtii Spain ay noqdeen wadankii ugu horeeyay historiga ee lix ciyaar isku xigta Euroga adkaada bay noqdeen runtii. Weli wax cisaa sameysaa samey ma laha. Marka nimankaa meel u socdaan, weliba xalay taageer garoon kusoo orday ayaa Morata intuu dabaaldegayay lugta ku dhuftay. Marka odagu dhaawac baa looga shakinaya ciyaarta finalka hor wixii kasoo arki doonaa ciyaaraha. Marka still waxaa kaa yaabina Euro 11 gool oo aan gool baa la iska dhalay runtii. Inta kale Gakpo ayaa saddex haysta, Olmona saddex buu haystaa runtii. Marka waa kac. Wararka kaliibsigu waxay sheegayaan Barcelona in 49 milyan ay ku qaadan rabto ciyaaryahanka la yihahdo, ninka la yihahdo Williams, ya Nico Williams. Ninkan oo beryahan Yamal ay saaxiib dhow yihiin. Xataa xalay markay ciyaarta dhamaatay wuxuu bogis kusoo qoray "Nico ya walaalkayga iga yar buuri, xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay." Nico ayaa sidaas kusoo qoray Instagramkiisa. Marka maalin madaxweyne Barca wuxuu sheegay in shiidka ay ka baxeen hadda ay awoodi karaan ninka inay iibsadaan. Donny van de Beek Girona buu isna qarka u saaran yahay ku biirayaa. Thuram maanta lagu dhawaaqaya wiilka Juventus ay qaadanaysa aabiis ujeeda Lilian Thuram waa joogaay. Giroud xalay ciyaaraha markii ugu dambeeyay uu ciyaaray Faransiiska, waxaana wadankan uu yahay ninka ugu goolasha badan kotodo uu dhaliyay runtii 107 ciyaarood oo Mareykanka uu qabanaya. Taasna waa taa. Bellingham wuxuu sheegay saddexda ciyaaryahan ee uu ku dayda waayihiisan yihiin Gerrard, Zidane iyo Rooney. Nabadgelyo.